Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada casharkeena labaad ee maanta. Waxaanu ku baran doonaa sida ugu fudud ee lagu daweeyo ilka xanuunka. Ilka xanuunka oo ah mushkilad dadka intooda badan haysata, khaasatan dadka ilkahoodu ay suuska yeesheen ama ay jajabeen, taasi oo ku keenta xanuun aad u daran, gaar ahaan waqtiga habeenkii ee u diyaargaroobayaan inay seexdaan ama goor walbaba ay dareemaan xanuun saa'ida. Haddaba waxyaabaha aan ka kooban tahay waxaa kamid a waxyaabo laga heli karo guri walba, si fududna lagu heli karo. Waxaana kamid a qoronfol, inaad soo qaado qoronfol iyo sayt saytuun. Sidoo kale sayt saytuunna waad soo muqaacad sayt saytuun ayaad soo qaadaysaa. Waxaa kaloo ku daraysaa muqaacad milixa iyo toon, milixda cuntada weeyaan. Kadibna waad daxiiminaysaa ama waad jajabinaysaa qoronfalka. Sida oo kale toonta iyadana waynu daxiimin doonaa oo waynu jajabinaynaa si aynu ugu dhex walaaqno saliidda iyo si ay isku keen dhex galaan. Waynu jajabinaa, sidaas oo kale ayaan toontana u jajabinaynaa. Kadib toonta aynu jajabinay ama aynu daxiiminay waxa aynu ku daraynaa sayt saytuuntii, mulqaacadii saliid saytuunka ah ayaynu ku dhex shubaynaa. Kadib sida oo kale waxaad ku dhex daraysaa qorofalkii aan jajabinay. Markaan isku darno kabacdi waxaynu sugaynaa muddo 5 daqiiqa intay isdhex gelayaan. Muddo 5 daqiiqa ayaad sugaysaa. Kabacdi intaa waxaynu ku daraynaa mulqaacad milixda cuntada ah ama mulqaacad barhkeedba waynu ku dari karnaa. Saliid saytuunta iyo qorofalkii iyo toontii isku jiray waxaynu ku daraynaa milixda cuntada. Kabacdi waynu isku laaqaynaa, si fiican ayaynu iskugu laaqaynaa ilaa inta ay si fiican isugu dhex gelayaan. Isku walaaqi ilaa inta si fiican aad isku dhex gelinayso. Intaa kadib waxaad soo qaadanaysaa cudbida dhegaha lagu nadiifiyo. Waa qoriga cudbida ku duuban ee dhegaha lagu nadiifiyo. Kadib waxa aynu dhex gelinaynaa isku darkii. Marka ay si fiican waxyaabahan isku darnay markay si fiican isku dhex galaan ayaad dhex gelinaysaa oo aad quusinaysaa. Si fiican ayaad usoo quusinaysaa si uu soo raaco dhammaan waxyaabihii oo dhan. Kadib waxaad samaynaysaa in aad marmariso ama aad ku duugto hareeraha iliga. Tusaale ahaan markuu iligii sidan oo kale yahay, waxaad marinaysaa hareeraha iliga ama ciridka ku hareeraysan iliga. Meesha dolosa weli toos uguma shubaysid, laakiin hareerihiisa ayaad ku dusaa. Kadibna toos ayaad ugu dhex qabanaysaa halkii iliga dalooshay ee xanuunaysay. Kadib waxaad sugaysaa wax yar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in fiidiyogan uu ku faa'iideyn doono si aanad ku daaweyn doonto ilka xanuunka.